Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si cad wuxuu u diiday inuu ka qayb galo shirweyne halis ku ah madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka furmaya Muqdisho. Shirkaas ayaa ka qayb galaya, sababta loo qabanayo, ujeedka uu Farmaajo u diiday iyo sababta uu shirkaasi u diiday, waxa uu shirkaasi haddii uu Farmaajo ka maqnaado uga dhigan tahay mucaaradka kale. Xasan Sheekh Maxamuudse maxay tahay sababta xilligaani shirkan kusoo beegtay? Maxayse Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uga dhigan yahay? Iyo mawduucyo kaloo xasaasiyo oo hadalhaynta shirkaani ku saabsan iyo cidda ka qaybgalaysa ayaan warbixin idinkaga hayaa. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, sina share gareeya. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si cad u diiday inuu ka qayb galo shirweyne dhowaan ka furmaya Muqdisho oo ay yeelanayaan madaxdii hore ee dalkan, oo ay ku jiraan madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale musharaxiin xilka madaxweynaha Soomaaliya u ordaysa. Shirkani waa mid weyn, waana kii ugu weynaa, ugu culusaa, uguna saamaynta badnaa muddadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay. Waxaa ka qaybgelaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ilaa afar ra'iisul wasaare hore oo ku jiro Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Cabdi Saacid Cabdi Faarax Saacid Sirdoon iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qaybgalaya shirkaasi. Shirkaas waxaa sidoo kale ka qaybgalaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale. Waxaa la soo warinayaa in ujeedka shirkani uu yahay sidii madaxweynaha iminka jooga kursiga loogu liiliiji lahaa, loona sheegi lahaa in waqtigu gaabaabsi ka yahay, dalkana uu jihayo doorasho loo wada ogol ah oo loo dhan yahay. Waxaa la soo warinayaa in shirkaasi aad loogu dadaalay inuu ka qayb galo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxay xoguhu tibaaxayaan in Farmaajo uu si cad u yidhi may, kama qayb galaya shirkaasi. Sababtu uga qayb geli waayey dhowr arrimood ayaa lagu sheegaya. Tan koowaad waxaa la leeyahay nidaamka ay dadkan aaminsan yihiin in madaxweynaha iminka markaa xilka haya loola dagaalamo ayuu si weyn uga soo horjeedaa baa la leeyahay, oo waxay ka dhigan tahay Farmaajo habkii isaga loo maray, dhabbihii loo maray xukunka markii lala dagaalamayey, inuu u arkay sifo aan wanaagsanayn, sifo markaasi aad u liita, sifo markaasi adduunyada wax ka jira aan ahayn, isla markaana loo baahan yahay baa la leeyahay in si nidaamsan oo mucaarad nimo ah oo markaasi dowladda wax loogu sheego, madaxweynahana loo dhaliilayo xukunkiisa. Laakiin in lagu hanjabo in waddanka la burburinayo, dagaal la qaadayo, waddanka sawir farax laga gudbiyo, taas ayuu Farmaajo si weyn u diidan yahay. Sidoo kale waxaa lasoo werinayaa Farmaajo, maadaamuu yahay nin shacabiya oo shacabka Soomaaliyeed siyaasiga ugu shacbiyadda badan uu yahay, inuu ilaalsanayo sharaftiisa iyo karaamadiisa, islamarkaana uusan doonayn meel ay ku sugan yihiin siyaasiyiin uu kursiga u hilaacayo, islamarkaana damacoodu uu aad u sarreeyo, xukunka kursiguna u muuqda, laakiin wax kale aysan u muuqan, oo markaasi qaybtood aysan waddanka sumcad ka lahayn inay markaasi ka qayb galo. Taasna aad baa isna Farmaajo u diidan yahay. Wuxuu ilaalsanayaa shacbiyadiisa aadka markaasi u wanaagsan. Sidoo kale waxaa lasoo werinayaa inay halkaasi tegayaan siyaasiyiin aan awood badan lahayn ama musharaxiin aan saameyn badan lahayn. Marka uu diidayo kuwa laftirkooda inuu saameyn ahaan uga qayb galo ama uu isagu wax ka dhigo, isagoo doonaya isagu inuu wuxuu dhaliilayana uu gaar u maro, wuxuu markaasi qorshaysa aragtidiisana uu si wanaagsan oo taban oo aan waddanka iyo dadka aan dhibaato u keenayn uu wax u mucaarado. Sidoo kale waxaa lasoo werinayaa Farmaajo in uu isagu qudhiisu uu u arko siyaasiyiintan habka ay wax u wadaan hab markaasi aan u wanaagsanayn waddanka, islamarkaana sawir khaldan gudbinaysa, islamarkaana aan ahayn mucaaradnimo wanaagsan, oo ah inay tahay mucaaradnimo keliya kursiga u muuqda, laakiin ajendo siyaasadeed iyo siyaasiyiintan musharaxiinta ee xukunka doonaysa ay dhammaantoodba qorshahoodu u yahay, ama qorshahan iminka siyaasiyiinta Soomaalidu isticmaalaan, gaar ahaana kuwa xukunka markaa doonaya, oo ah qofka xukunka jooga un hala dhaafiyo, wax ka shay ma jiro. Nidaamkaas aad buu uga soo horjeedaa baa laleeyahay Farmaajo laftirkiisu. Oo nidaamkan muxuu yahay? Nidaamkan waa mid lagu soo caanamaalayo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ama xilliyo kala duwan oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay aad u isticmaasho. Waxaana weeyaan qofka xilka haya markaasi kursiga hala dhaafiyo, ma jira laakiin qorshe ka duwan, waxaasanu qabanayna, saasaan samaynayna, waxaasuu qaldaya. Keliya waxaa loo midoobayaa kursiga hala dhaafiyo qofkaas, ciddii doonta ha qabato, laakiin ninka kursiga hala dhaafiyo. Nidaamkaas waa nidaam aad waddankan u halaagay, nidaam foolxun baa laleeyahay oo aan wanaagsanayn. Nidaamka qudhiisa si weyn buu uga soo horjeedaa baa laleeyahay. Marka waxaad moodaa in habka musharaxiintaas wax ku raadinayaan iyo habka Farmaajo wax ku raadinahayo xoogaha inay sii kala durkayaan. Marka xilliyadaas ayaa xaaladaasaa taagan, taasaana keentay baa laleeyahay inuu shirkaasi uu ka qaybgeli waayo.
Marka Farmaajo waa gooni u daaq, inuu gooni u daaq noqdu rabaa. Wixii galaangala iyo wixii saameyna iyo wixii iskaashiyana xilliyada ugu dambeysay doorashada ama maalmaha ugu dambaysa inuu sameeyo. Sidoo kale maalmaha soo socda inuu Muqdisho yimaado, isagoo qudhiisa halkaas wax ka bilaabo, kulamana uu ka bilaabo ayaa sida ay wararku tibaaxayaan sheegayaan ama wararku aan helayna ay xaqiijinayaan. Marka Farmaajo iyo siyaasiyiinta iminka joogta xoogaa way kala fog yihiin. Haddaba isaga wax ma u dhimi kartaa? Isaga wax ma u dhimi kartaa qorshahan uu qaatay ee gooni u daaqa? Isaga wax ma u dhimi kartaa Farmaajo? Dadka dhinacyada kala duwan ka eegaya qaybtood waxay leeyihiin haa iyo may, qaybna haa, qaybna may. Qayb waxay leeyihiin way u dhimi kartaa, waxay ugu dhimi kartaa siyaasiyiintan Soomaaliya inta badan xukunka habkan madaxweynaha looga tuuray waa hab weligiis jiray, waana habka ugu fudud oo qofka markaasi xukunka jooga lagu dhaafin karo. Madaxweynaha markaa xukunka jooga ee damaca u hilaacayo ee qorshaha gaarka wata ee isaga keligiis ku kooban, habka keliya ama luqadda keliya lagula hadli karo waa tan iminka Muqdisho ka socoto oo Farmaajo diidan yahay baa laleeyahay. Marka beri ka maalin iskaashiga dhici doona oo xukunka marka doorasha dhacayso, cidda soo baxaysa iskaashiga, hadday iskaashadaan musharaxiintan oo codadkooda isku biiriyaan oo haba kii wareegga koowaad ku harakaan sii socdo oo codadka siiyo, waa habka Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay. Waana iskaashigaas hadduu Farmaajo ka maqnaado isaga jab bay ku tahay, waana sidii Danay uga maqnaaday oo sababta Danay uu doorashadii dhaweyta isaga keentay, isagoo wareegga koowaad codadka ugu badan ama codad fara badan helay, inuu markii dambena laga guulaysto. Waxaa keentay baa laleeyahay in musharaxiintii iskaashiga musharaxiintii kale uusan ku jirin oo isagu hab markaasi isla weyne ah oo gooni u daaqa uu sameeyey, taasina ay keentay in musharaxiinta kale ay ku heshiiyaan in habba qofka ugu cod banta wareegga koowaad wixii hara ay codka siiyaan, ka labaadna uu saas loogu daro, qofkaasaa lagu soo saaro. Marka iskaashigaas Daray uu ku booday ayaa Farmaajo ku dhici karta, mucaaradkan ay kusoo bixi karaan. Waa mid. Talabaadna waxaa leeyahay isaguna faa'iido ah, waxaa leeyahay sumcadiisii, sharaftiisii, taageeradiisii, shacbiyadiisii, waxaasoo dhan siyaasiyiin qaybtood kaarkooda gubtay, qaybtood aan waddankan sumcad iyo sharaf badan ku lahayn, inuu ku lug darsado wax weyn buu u dhamaysaa baa laleeyahay. Oo berri ka maalin haddii ay doorasho qof iyo cod tiraacdo ama waddankan uu sidan iska bedelo, waa isagu wuxuu noqonayaa kan gooni u daaqiisa iyo qorshihiisan ayaa u caanamaalaya oo u khayr badan. Laakiin habkan Soomaaliya iminka doorashada ee nidaamkan qabiiliga, baarlamaanka oo jeebka gelida ah, buuqa ku salaysanna, habkan raggiisa inuu ku lug darsado ayaa wanaagsan ayay leeyihiin khubarada siyaasadda ee Soomaaliya. Isku soo wada xoori, Soomaaliya waxay gashay sanadkii buuqa, sawaxanka siyaasadda, is-eryinka, qori qori iyo midi midi ku taaga, beeleedyada, ciidamada, hubka iyo waxa. Waa sanadka ugu kulul, ugu khilaafka badan, waa sanadka ay caalamku ku daalaan xaalka Soomaaliya, waa sanadka waddanka loo boqo inuu 91-kii ku laabto, waa sanadka markaasi Muqdisho qilqil iyo barakac gasho, waa sanadka ugu xun ee madaxweynaha markaa xukunka jooga uu dhiikar siyaasadeed ku kaco, waa sanad markaasi culus oo ah kan waddanku halku aadaya iyo xaalkiisii waxaasoo dhan la jaangoy. Marka isku soo wada xoori, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cagaha la galay sanad adag, mucaaradkuna waxa u bilaabmay waqti adag, dadaal adag iyo sidoo kale sidii ay madaxweynaha u dareensiin lahaayeen kharaar iyo sidoo kale kulayl, kursigana ay ugu khasbi lahaayeen inuu markaasi kursi jacaylku uu ku bedelo doorasho, waqtigeedana uu ku qabto, doorashana uu aado, damaciisana uu kaga soo laabto. Intaas waqtigaasa la maraya. Waad mahadsantihiin. Adinka qorshaha Farmaajo se u aragtaan, damacasa musharaxiinta se u aragtaan, xaalka waddankase maxaad ku talin lahayd? Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar, sina share gare. Nabadgelyo.